Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa idinla wadaagi doona. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si weyn looga maamusay xuska 1-da Luulyo, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo burburkii maalinta xorriyadda lagu maamusay bandhig ciidan iyo diyaarado dagaal. Maamulka isbitaalka Erdogan ee ex Digfeer ee magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo 1-da Luulyo, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo tan Turkigu ay halkaa uga qayb galeen. Magaalada Jowhar ayaa iyadana waxaa lagu qabtay munaasabadda 1-da Luulyo, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, laguna soo bandhigay halkaasi dabaaldegyo kala duwan. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorkaroonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si weyn looga maamusay xuska sanad guurada 1-da Luulyo ee kasoo wareegtay 64 sano, iyadoo markii ugu horreysana tan iyo burburkii munaasabadaasi lagu maamusay bandhig ciidan iyo diyaarado dagaal, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Ismaaciil Yabarow.
Hubka daran dadaaliyay, diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay, daba jaray, duurkiyay, daysan mayna maante dabar jaray.
Waxaa soo ilaatay munaasabaddii xuska 1-da Luulyo, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo golaha wasiirada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal shacabweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si wada jir ah ku maamuusay maalintan weyn Taallada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay burburkii kadib xuduudda ciidan ee dalkeenna uu leeyahay, iyadoo madaxweynaha dalkuba Salaan Sharaf uu ka qaadanaya cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay maanta iyo waxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale cududda ciidan ee lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkeenu, kuwaasoo ciidanka xoogga ka caawiya dagaalada ay ku jiraan.
Maanta waa 1-dii Luulyo ama Julaay, sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii midowga labada gobol ee Soomaaliya, Somali Protectoratekii British Somaliland la odhan jiray wakhtigii gumaysiga iyo Somaliland, Italian Somaliland. Waxaad dareemaysaan inay ka duwan tahay maanta maalmihii hore aan u soo mari jirnay. Burburkii kadib 91 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay ummadda Soomaaliyeed si xor ah oo nabada ay ugu dabaaldegaan caasimadda. Waxaad indhihiinna ku arkayseen ciidamada booliska, militariga, asluubta inay soo bandhigeen wacdaro aad u weyn oo aan weli taariikhda burburkii ka debi aan ka dhicin Soomaaliya ama aan ka dhicin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxayna tusinaysaa inuu cadowgeennu ka nixi doono midku midkii gudaha iyo midka dibadda, midku doono ha ahaadee. Waxay farriin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii Soomaaliya dhaqaaqday. Helicoptertii waxaad u jeedeen, kaasbiiradii gaadiidkii gaashaannaa waxaad u jeedeen, ciidankii booliiska ee nabadgelyada silmiga ah nabadda ka qayb qaadanayay. Waxay ku tusaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba markhaati u tahay inay dowladnimadii Soomaaliyeed si buuxda u soo laabatay. Cadowgow ka nax, nacabkow ka nax, shacabka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliyeed ee midnimada jecelina way ku farxayaan. Waa sameeyeen. Waxaa ka markhaatiya dabaaldegga maanta ilaa 26-kii Juun sida nabadda ee caasimadda Muqdisho ay uga dhacayaan. Waxay muujinaysaa inay dowladdu amniga gacanta amniga dalka ama gaar ahaan caasimadda ay gacan buuxda ku hayso, cadowgiina laga sifeeyey.
Wax kastana noo suuro galeen inaan ciyaaro qabanno, inaan dabaaldegno, inaan mudaharaadno, wax walba waa suuragal oo si nabada ayay u dhacayaan.
Maantay ood uga soo qayb gasheen maxfalkan aad u jeeddaan oo wejigii Soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey. Haddaannu nahay guddigii sare ee qabanqaabada ee xafladahan dhacaya, waxaannu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana maaragtay u mahadcelinaynaa idinka, gaar ahaan warbaahinta, sidaad uga qayb qaadateen, sidaad u geysteen, muxuu ahaa, dalka u geysteen. Somali Cable iyo Dalsan labadiina waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo.
Taliya, diyaaradaha dul habeebayay taalada ilaa degmooyinka qaar, bal maxay ahaayeen bulshada?
Laysuma gaarin diyaaradahan hadda waa yarayna. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada, gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn.
Maanta waa maalintii ay koonfuri xorowday, labada gobol la isku darsameen, waa midowgii labada gobol. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hambalyo 1-da Luulyo, ha jirto ha joogto. Maanta waxaa la muujiyey qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannay 21-ka Oktoobar markuu ciidankeennu maraayey, dibaabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Anigoo ku hadlaaya afka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh. Ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro wadaninimo soo muujiyey, iyo dhammaan saxaafadayadii oo dhan, yar iyo weyn oon kala hadhin. Waxaan leeyahay dharaartii walaalkay loo dhisayeen calanka dhidbay sow ma soo dhicin. Raggii keenay waa waqooyi. Heestaas waqooyi nima necba. Waxaa ku jira horgallayaal Soomaali diida oo shisheeya kalkaala, kuwaana waxaan ku qabanaynaa gacan bira, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waxaad dareemaysaan inay ka duwan tahay maanta maalmihii hore aan u soo mari jirnay. Burburkii kadib 91 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay ummadda Soomaaliyeed si xor ah oo nabada ay ugu dabaaldegaan caasimadda. Waxaad indhihiinna ku arkayseen ciidamada booliska, militariga, asluubta inay soo bandhigeen wacdaro aad u weyn oo aan weli taariikhda burburkii ka debi aan ka dhicin Soomaaliya ama aan ka dhicin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxayna tusinaysaa inuu cadowgeennu ka nixi doono midka gudaha iyo midka dibadda, midku doono ha ahaadee. Waxay farriin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii Soomaaliya dhaqaaqday.
Ma la isdhihi karaa qarnimadii Soomaaliya soo laabatay markii la arkaa cududda ciidan, gaadiidka dagaal ee cirka ah iyo kuwa dhulka?
Xaqiiq, waxaad u jeedeen helikobtartii, waxaad u jeedeen kaasbiiradii gaadiidkii gaashaannaa, waxaad u jeedeen ciidankii booliiska ee nabadgelyada silmiga ah nabadda ka qayb qaadanayay. Waxay ku tusaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba markhaati u tahay inay dowladnimadii Soomaaliyeed si buuxda u soo laabatay. Cadowgow ka nax, nacabkow ka nax, shacabka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliyeed ee midnimada jecelina way ku farxayaan bismillahi kariim.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Daljirka Daahsoon, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Erdogan ee ex Digfer ayaa waxa uu maamuusay munaasabadda 1-da Luulyo, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadaasi mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Turkiga. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkaa eegaya.
Munaasabad lagu weyneynayay 1-da Luulyo oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo agaasimay maamulka isbitaalka Digfer. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Hodan, mudanayaal baarlamaan iyo dhaqaatiirta isbitaalka Digfer iyo marti sharaf kale.
Horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Digfeer, Doctor Maxamed Xuseen Ashraf, isaga oo faahfaahiyay ujeedada munaasabadan loo qabtay, shacabka Soomaaliyeedna la wadaagay hambalyada maalmaha xorriyadda ee toddobaadkan.
Runtii inaan soo gaarno meesha aan joogno caawa iyo inaan xafladeyno, geesiyaal badanaa dhiig usoo daadiyey, dad badanaa u dhintay, dad badanaa usoo duruufo iyo dhibaatooyin badan oo nolosha usoo maray. Laakiin waxaan la hilmaami karin haddii aan nahay dadka hadda jooga adduunka ee nool oo dadkaas ay u yihiin waalidiinta ama awowyaal ama aabbayaal ha noqdaane, waxaan xuseynaa, xusuusana doonaa mar walbo, kuna dadaali doonaa inaan hilmaamin dadaalkii iyo juhdiga ay bixiyeen, ayadoo aan ku muujinayno wixii ay ka tageen oo legacy iyo taariikh ah, inaan xusno horumarka waddankan dhinac walba ha noqdeena, sidii aan uga shaqey karno inaan ka shaqeyno, inaan u istaagno duale. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo walaalaheena dowladda Turkiga ee meel fog nooga imaaday, oo hadda ay maanta u dambeysay inaan joognay xafladdii qalinjebinta ardadii kuliyadda culumta caafimaadka ah ee jaamacadda culumta caafimaadka ee Turkiga, Salik Bilimler University, oo uu nala joogo rectorkeeda Doctor Kamaaludiin, oo runtii ay muujinayso in dadkan dhakhaatiirta ah iyo aqoon-yahanada ah, ayagoo waddankooda nolol fiican iyo ku haysto, iyo martida kale oo la socoto Doctor Kamaaludiin, ayagoo waddankooda nolol fiican iyo ku haysto, inay masaafadaas dheer usoo jaraan waddankan xaaladaha iyo duruufaha adag soo maray inay imaadeen, waxay muujinaysaa inay noo yihiin walaalo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana qulubteennana kama bixi doontaan, mar walbana qalbigooda ku hayn doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka oo uu nala joogo wasiirka caafimaadka, oo runtii mar walba isbitaalka garab taagan, kana caawiso fududeynta howlaha isbitaalka iyo habsami socodkooda. Mar walbana Doctor Cali Xaaji iyo wasaaradda maamulkeeda iyo shaqaalaheeda intaba waxaa waaye waxaan u mahad celinaynaa garab istaagga iyo saaxiibtinimada isbitaalka u muujiyaan, iyo in mar walba isbitaalka priority iyo muhiimad ay siiyaan, ayagana waa ugu mahad celinaya hadwalin. Inta aana gabagabeynin, waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, si gaara maamulka degmada Hodan oo runtii uu nala joogo gudoomiye ku-xigeen Cabdixamiid oo ah hadeertaan kusimaha guddoomiyaha, iyo guud ahaan maamulka oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Isbitaalka saaxiibo badan uu leeyahay. Saaxiibada isbitaalka waxaa kamid ah hadda ujeedaa nagu soo biiray mar dhow Xildhibaan Ciidruus Idriis Alteso, agaasime Ciidruus, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo dhammaan saaxiibada kaloo joogo. Waa idiin mahad celinayaa mar kaleeto iyo mar kaleeto.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Hodan, dhakhaatiirta isbitaalka, xildhibaanadii iyo martisharaftii kale ayaa iyaguna ku bogaadiyey isbitaalka Digfeer ee hadda loo yaqaano Erdogan shaqada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda isbitaalkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkida ee isbitaalkan gacanta ku haya sida ay qeyb kaga noqdeen samata bixinta xaaladaha bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay xoojistaan amnigooda, qayb qaataan dareenka wadaniyadda aan ku barbaarino carruurteena iyo dumarkeena iyo guryaheena, ee gaarto goob walbo oo maxaa la yidhaha qof walba oo Soomaaliya uu ku nool yahay calankiisa inuu sare u qaado. Hambalyo, hambalyo. Waana ku faraxsannahay inaan caawa xafladdan nagala soo qayb galaan walaalaheena Turkiga, cisbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ka shaqaynayo, gobol walbana laga xuso caawa dabaaldegan.
De annaga habeenkii 26-kii Jun waa si fiican baana loo dabaaldegay. Caawa ku faraxsannahay inaan 1-da Luulyo midowgii iyo xorriyaddii gobollada koonfureed ah inaan annaguna runtii caawa joogno oo markhaati ka ahaano. Waa ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gök mavisi bayrağınızın üzerindeki yıldız gibi gelecekte Afrika üzerinde parlayan çok parlak bir yıldız olan Somali ülkesini inşa edeceğiz beraberce.
Waa maalin taariikhi ah oo waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen. Mar kalena waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa inaad ku gaarno barwaaqo iyo nabad.
Waxaana ku soo gabagabeynayaa Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa soo gebangabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isaga oo ku dheeraaday waxqabadka isbitaalka Digfeer. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka loo geysto dhakhaatiirta Turkida ah ee ka shaqeeya isbitaalkan, islamarkaana dalkoodii kaga yimid si ay u samata bixiyaan xaaladaha bulshada Soomaalida ay wajahayaan, isagoo sheegay wasiirku inay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada shacabka Soomaaliya u qabta xaaladaha caafimaad ee aadka loogu mahdiyey.
Maamulka isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala ee isu xilqaamay sanad walba inay xusaan maalintan oo kale, waxaana iiga muuqato munaasabaddan halka aan kusoo bandhigayno, goobta aan kusoo bandhigayno iyo sida aan usoo bandhigayno iyo dadka kasoo qayb galaya iyo isbitaalka dhakhaatiirta uu soo saaray ee bulshada uu adeegaya marka la fiiriyo iyo howlaha baaxadda le uu haayo, waxaa nooga muuqanaysa halkaas soo kabasho weyn oo Soomaaliya ay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye iyo burburkii ay kasoo kabanayso ayaa noo muuqanayso. Soomaaliya xorriyadda waxay qaadatay 64 sano ka hor oo aabbayaasheen ay halgan dheer u galeen sidii gumaystaha xorriyadda aan ugu qaadan lahayn, dhiig badanna u daadiyeen. Taariikhdaasi guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay ee gobolka Banaadir aniga kuma laabanayo, laakiin waxaa muuqato xorriyaddii aan waagaas qaadanay in maanta weli dalkeenna uusan xor ahayn ayaa muuqato, oo halgankii inaan halka kasii wadno ilaa dalka uu ka xoroobo waajib ay nagu tahay. Dalkeenna maanta laamiye kama dhisi karno, cadow khawaarij loo yaqaano ayaa hortaagan ina laamiye la dhiso, injineeradii noo dhisi lahaa qarxinaya. Waa ogtihiin waddada u dhexaysa Muqdisho Afgoy 30 kilomitr ah inta injineero iyo muwaadiniin walaalaheen dalka noo soo gurmaday ee Turkiga ah ee lagu dilay ayaad ogtihiin. Ma suuragelayso inaan jidad qurux badan dalka ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan isbitaallo iyo iskuullo ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan horumar aan geyno inta maaragta dalkeenna ay joogaan nimanka khawaarijta ah. Marka xorriyaddeenii 64 sano kor aan qaadanay waa mid naaqis ah, waa mid u baahan si dunida aan ula jaan qaadno, khayraadkeenna ula soo baxno, maalgashi ugu samayno beeraheenna kulaala, webiyada Shabeelle iyo Jubba kulaala, inaan maalgashi xoog leh ku samayno, khayraadkeenna aan la soo baxno. Waxay noogu xiran tahay inaan mar labaad halgankii xorriyadda aan qaadanay 64 sano ka hor inaan dhammaystirno, dhammaanteenna aan ka wada qayb qaadanay halgankaas ayaa sidoo kale waajib nagu ah. Qolo walbana halka ay joogto ayay ugu qayb qaadan kartaa. Isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan kaalin wanaagsan ay ugu jiraan dib u xoreynta dalka. Waan ognahay in ciidamadeenna kusoo dhaawacma dagaalka iyo frontlineka iyo qaraxyada ay khawaarijta geystaan ay daweeyaan, kaalin muhiim ah ayay ku jiraan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa in maxay ahayd dhakhaatiirta ay qortaan layliga sargaal ee ciidamada xoogga dalka ay qorayaan si ay u caawiyaan ciidamada frontlineka joogo, waajibkaasna ay ka qayb qaataan dowladda.
Cabdixafiid Mal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadda 1da Luulyo ayaa iyadana sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dabaaldegyo kala duwan. Liban Laki ayaa warkaa inoo eegaya.
Soomaalidu waa walaal, sukeeyo way isu xidhiin, sinaba uma kala fogeen.
Munaasabadda 1da Luulyo oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, fanaaniin iyo barbaarta gaashaaman.
Cawaalow ciilku baadima cudoonow
Uma kala fogeen.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa halkaa ka hadlay.
Run ahaantii farxad ay noo tahay caawa waa habeen aan magaciisii dhammaanteena u soo baxnay haddaan nahay shacabka reer Jowhar. Sanad guurada 64aad dabaaldegayda ee Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay hambalyo.
Xaqiiqdii hadda waxaan ognahay inuu waddanka ay ka jiraan colaado oo ay nagu hayaan kooxdii arxanka daran lahayd ee jid iyo jahadiidka ee Al-Shabaab. Marka waa ogtihiin dhallinyarada maanta Soomaaliya 75% waa dad dhallinyaro ah, maadaama nala soo gaarsiiyey xorriyaddan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, annagana hadda waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno.
Ibraahim Muuse Mahad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo iskugu nimid xuska sanad guurida 64aad ee 1da Luulyo. 1da Luulyo waa maalintii aan isku darsanay xurnimada koonfur iyo labadaba oo waqooyi iyo koonfur oo midowday.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen inaan halkan hambalyo uga diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka dowladda Hirshabeelle meel kastoo ay dunida ka joogaan, deegaan kasto iyo degmo kasto ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta ee 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xoroobeen gobollada koonfuro, oo ah maalintii ay midoobeen labada gobol oo waqooyi iyo koonfur. Munaasabadaas darteed ayaan leeyahay hambalyo. 1960kii dadka Soomaaliyeed waxay ka xoroobeen cadow gumaysta ah oo dhibaateeyey oo kala furfuray oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda bannaystay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV, Jowhar.
Iminkana wararka dibadda. Xuutiyiinta ayaa waxa ay soo bandhigeen hub cusub oo dhanka badda ah. Dhanka kalena xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si aada ugu dhowaaday awoodda dalkaasi. Wararkaasoo idil waxaa isugu kaayso koobaya wariyaha iyaga aalaba falanqeeya arrimaha caalamka, wariya Saalax Cali Maxamed oo ka waramaya dhacdooyinkaas.
Kooxda Ansaarullahi Xuutiyiin ayaa soo bandhigtay nuucyo cusub oo doonyaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ugu magacdareen daadka wax burburiya, halka ciidamada Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen saddex doomood oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Kooxda ayaana soo bandhigtay sawirro muujinaya beegsiga markabka Typhoon, waxayna sheegeen in doomaha cusub ay leeyihiin awood aad u sarreysa oo wax burburis iyo farsamo casri ah. Kooxda ayaana horey u shaacisay inay bartilmaameysadeen afar markab oo maraya badda Cas iyo badda Mediterranean-ka. Arrintan ayaana timid kadib markii ciidamada Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen 7 diyaaradood kuwa duuliyaha lehen ee Xuutiyiinta iyo gaadiid dagaal. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yaxya Sareer ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamadooda ay beegsadeen markabka Weller ee saliidda oo saarnaayeen tiro diyaaradaha oo maraya badda Mediterranean-ka xilli uu kusii jeeday dekada Xayfa ee la haysto ee Falastiin. Afhayeenka wuxuu hadalkiisa ku sheegay in howlgalka iska kaashadeen kooxda Islaamiga iska cabinta Ciraaq, balse ma uusan cadeynin natiijada ka dhalatay beegsiga kooxda iskale markab. Waxauna sheegay oo keliya in markabka loo beegsaday sababtoo ah wuxuu jibiyey go-aanka lagu mamnuucay in lasoo kalo dekedaha la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay codbixiyaasha dalkiisa inay sameeyaan isbahaysi weyn oo ka hortaga xagjirnimada hadalka, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku baaqay in laga hortago xisbiga midigta fog oo awood u yeeshay baarlamaanka kadib markii ay ku guuleysteen wareegka koowaad ee doorashada sharci dejinta ee Faransiiska oo ay ku dhow yihiin inay gaaraan kursiga ugu sarreeya dalka markii ugu horreysay taariikhda. Waxaana dhacay mudaaharaadyo lagu soo horjeedo kor u kacaasi. Macron ayaa ku yiri hadal qoraal loo qeybiyey warbaahinta fiidkii shalay: Iyadoo ay jiraan isu soo bax qaran, waxaa hadda la joogaa waqtigii isbahaysiga oo ballaaran lahaa uuna noqon lahaa Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga wareegga labaad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaana sheegtay in natiijada wareegga koowaad ee doorashada sharci dejinta ay muujinayso in xisbiga midigta fog ee National Rally iyo xulafadiisa ay heleen, halka xisbiga bidixda ee New Popular Front uu kaalinta labaad galay, helayna 28%. Kaalinta saddexaadna waxaa galay ururka dhexe uu hogaaminayo madaxweyne Emmanuel Macron oo helay 20% codadka la dhiibtay. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog National Rally ayaa horey u sheegay in xerada Macron ay ku dhowdahay in la baabi'iyo inta lagu guda jiro wareegga koowaad ee doorashada baarlamaanka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa sheegay in xisbiga National Rally Party uusan wax cod ah ka heli doonin wareegga labaad ee doorashada sharci dejinta, kadib markii xisbiga ku guuleystay wareegga koowaad. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka Mauritania ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Walad Sheekh uu ku guuleystay markii labaad madaxtinimada, kadib markii uu ku guuleystay 56.12 codadka, sida ku cad natiijada ay soo saareen guddiga markii ay dhammaystireen tirinta codadka. Waxaana kaalinta labaad galay musharaxa Bareem Daha Walad oo helay 22% codadka, iyo musharaxa Islaamiga oo galay kaalinta saddexaad isagoo helay 13% codadka la dhiibtay. Tirada codbixiyaasha ee iska diiwaan geliyey inay codeeyaan ayaa gaadhay ilaa iyo 2 milyan oo qof, waana heerka qaybgalka doorashada uu gaadhay in ka badan 55% marka loo eego tirooyinka rasmiga ee hordhaca. Musharaxa mucaaradka Bareem Daha ayaana diiday natiijada hordhaca ee doorashada, wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa inay sameeyaan kacdoon shacaab oo nabad ah si aysan u gudbin go-aanka guddiga doorashooyinka aysan aqoonsan natiijada.
Gudahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiya magaalada Muqdisho, maantana u badnaa munaasabadda 1da Luulyo, maadaama si weyn dalka looga maamuusayo. Aniga Cismaanba waxaa idin leenahay hambalyo 1da Luulyo, sanad guro wacan, nabadgelyo.